Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad carreeda ka joogtaan. Maanta warkii ugu farxadda badnaa ayay dabcan maqleen dhagaha shacabka Somaliland, kadib markii shirkadda Genel Energy oo ku dhowaad gacanta ku haysa inta badan baloogyada baadhista lagu sameeyey ee shidaalka Somaliland ay si rasmi ah u shaacisay in ay hadda bilaabi doonto sanadkan lagu guda jiro ee 2026 arrinta la xidhiidha qodista shidaalka Somaliland. Haddaba waxaan kaa dabageynayaa dhammaan dhacdooyinkan iyo sidoo kale waxyaabaha, daawada, ku gadaaman ee aanad ka ogeyn qodista shidaalka iyo sidoo kale marxaladihii uu soo maray iyo waxay uga dhigan tahay shacabka Somaliland, taasi oo u muuqata gebi ahaanba in Somaliland markan ay dabcan gaadhayso guul dhanka barwaaqada iyo weliba sidoo kale shidaalka Somaliland la soo baxo. Horta muddooyinkii ugu dambeeyey shirkadaha laga leeyahay dalka Taiwan waxay si gaara u danaynayeen oo ay dabcan u rabeen in loo ogolaado ama sidoo kale ruqsad loo siiyo qodista shidaalka Somaliland, oo dabcan ay u arkaan in ay tahay fursad keliya ah oo dabcan wax badan ka dabali karta xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Laakiinse marxalado badan ayaa uu soo maray xidhiidhka Somaliland iyo arrimaha la xidhiidha shidaal qodista. In badan oo anigan xataa aan ku jiro waxaan maqli jiray berigii hore Somaliland baa shidaal laga qodayaa, sidoo kalena shidaal baa Somaliland laga soo saaraya. Laakiinse taasi maanta waxay u muuqataa gebi ahaanba in ay hadda xaalad kale gashay. Somaliland 2020kii waxay xidhiidh siyaasadeed oo dad badan iyo sidoo kale dowlado badan ka cadhaysiiyo, China ka mid yahay, la samaystay xidhiidh dalka jasiiradda Taiwan. Taa beddelkeeda Taiwan dabcan Somaliland aad bay markii hore uga ilaalinaysay in ay wax ku darsato, maadaama aanay hubin dabcan dadkan ay xidhiidhka la samaysteen cid ay yihiin iyo sidoo kale in ay yihiin dad la isku hadleyn karo. Xidhiidhka caalamiga dabcan waxa uu leeyahay saaxiibo la isku hadleyn karo iyo weliba sidoo kale saaxiibaan la isku hadleyn karo. Laakiinse dabcan Taiwan Somaliland waxay u aragtay saaxiib la isku hadleyn karo, isla markaasina dabcan u muuqda mid maalgashi u dhex mari karo. Laakiin maanta warbaahinta baraha bulshada, gaar ahaan dabcan Facebooka, waxaa qabsaday warka la xidhiidha in shirkadaha Taiwan ay bilaabi doonaan qodista shidaalka Somaliland sanadkan aynu ku guda jirno gudihiisa. Waxaan dul istaagi doonaa islamarkaasina aan bannaan keeni doonaa xogta dhabta ah ku aadan warbixinahaas iyo waxay qorayaan iyo sidoo kale xogta dhabta ah ee kaa qarsoona shidaalka Somaliland iyo marxaladihii uu soo maray. Dabcan dalka Somaliland iyo Taiwan ayaa galay marxalad taariikhi ah oo cusub kadib markii la xaqiijiyey in qodista shidaalka Somaliland ay bilaaban doonto horaanta sanadka 2026-ka. Waa sanadkan aynu ku jirno ayaa ay bilowmaysaa qodista shidaalku. Halkaas war weyn baa kasoo kordhay aqoonsigii Somaliland haddaad ogeyd, haddana shidaal qodis baa raacday. Markaa dabcan Somaliland waxay u tahay war farxad leh oo guul leh. Dabcan dhaqaalaha Somaliland wax badan ayuu ku dabalaya. Somaliland ku dhowaad xilligii gumaysiga Ingiriiska baa tiro dhowr goor ah laga sameeyey sahmin shidaal, isla markaasna shirkado kala duwan oo laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa sameeyey. Taa bedelkeedana waxa ay dabcan u arkeen goobo kala duwan in ay ka heleen. Goobaha ugu muhiimsan ee dabcan la sheegay waxaa kamid ah galbeedka gobolka Togdheer ama sidoo kale deegaanada gobolka Odweyne, sidoo kale Sool deegaanadiisa ku yaala dabcan galbeedkiisa, Xood iyo Xayira, oo dabcan inta badan la sheegay in halkaas shidaal ku jiro. Sidoo kale deegaanka xeebta, gaar ahaan gobolka Salal, waxaa la sheegaa in halkaasina kheyraad badan ku jiro. Haddaba safiirka Somaliland ee Taiwan, Maxamed Galaal, ayaa carabka ku adkeeyey in xiriirka labada dal ee dimuqraadiyadda ku dhisan uu si xawli ah u kobcay, islamarkaana uu gaadhay heerka iskaashiga dhaqaalaha oo ah mid qoto dheer. Dabcan aad buu qoto dheer yahay. Danjiruhuna waxa uu dabcan xaqiijiyey shirkadda tamarta Taiwan ee CPC Taiwan ay si firfircoon uga shaqeynayso qeybta hydrokoska ee Somaliland, iyadoo qorshuhu yahay in howlaha qodista shidaalka si rasmi ah loo bilaabo 2026. Maadaama ay Taiwan dabcan dhowaan tibi Somaliland, markii hore shirkadaha Somaliland qandaraas kula jira waxa ahayn Genel Energy iyo sidoo kale shirkado kale oo dabcan reer galbeed ah. Laakiinse markan waxay u muuqdaan in si rasmi ah dabcan loogu wareejin doono xirmayaashii horena. Dabcan warbixin halkan idinka sii jeednay waxaa ku jiray in shirkadda Genel iyo sidoo kale shirkado Taiwanese ah ay dabcan saamiye isdhaafsadeen.
Islamarkaasina ay hadda arkaan inay saami rasmi ah labada dhinacba ay ka heli karaan arrimaha dhaqaalaha ee Somaliland. Kororka dakhliga qaranka, abuurista shaqooyinka cusub, soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah, xoojinta madax bannaanida dhaqaale ee Somaliland. Warkaas oo dhan dabcan waxaa u muuqdaa war si weyn ay shacabka Somaliland ugu farxeen, islamarkaasina ay u arkaan inuu yahay mid loo baahnaa, waqtigiisina yimi. Maxaa dhacaya, daawade, haddii dabcan Somaliland shidaalka loo soo saaro? Dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kow ka ah in bulshada Somaliland ee faqrigu daashaday ay gebi ahaanba helaan awood ay ku noolaadaan, inkastoo haddaba nool yihiin, laakiin awood dhaqaale oo laysku hadlayn karo, haddii laakiin musuqa laga ilaaliyo. Haddii laakiin meesha musuq soo galo, in uu iska awdnaadaaba la qaatay. Laakiinse haddii meesha musuqa uu soo galo oo dabcan u noqdo mid xididada u gala, sida dalalkii hore dabcan u noqday, wax la-aanta ayay ku dhacaysa Somaliland, gaar ahaan dalka Jaad oo kamid ah wadamada shidaalka loo qoday laakiin naclada ka qaaday, islamarkaasina dabcan ay ku dhacday masiibada weyn ee dhibaatada dhaqaale leh ee duufaanta leh ee dabcan ugu dambeyntii shirkada baas ay la wareegeen dabcan dhaqaaleheen. Haddaba sidoo kale waxaa kamid ah xoojinta madax banaanida dhaqaale iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaale, maalgashiga oo dabcan haddii dalka shidaal laga helo, tusaale ahaan dalka hadda aadka loo wada yaqaana Imaaraadka Carabtu, waxyaabaha uu dabcan ku faa'iiday waxaa ka mid ah, islamarkaasina uu dabcan ku bulaalay, waa shidaalka. Dadkiisuna dabcan oo ay ka faa'iidaysteen, sidoo kale waxba ay barteen, musuqana waa laga ilaaliyey, intii yaraday haysteenna waa loo tashkiiliyo, intiibay hadda haystaan. Dabcan waa guul aada u weyn, laakiinse waa goorma marka shacabka Somaliland khayraadka dalkooda wax ka intifaacsan karaan? Waa marka musuqa laga ilaaliyo. Innagana Somaliland dabcan waxyaabaha ugu badan hadda xukuumadda Somaliland inta badan dadku ka codsanayaan waxaa kamid ah yareynta musuqa iyo weliba sidoo kale aafada qaadka oo gebi. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad carreeda ka joogtaan. Maanta warkii ugu farxadda badnaa ayay dabcan maqleen dhagaha shacabka Somaliland, kadib markii shirkadda Genel Energy oo ku dhowaad gacanta ku haysa inta badan baloogyada baadhista lagu sameeyey ee shidaalka Somaliland ay si rasmi ah u shaacisay in ay hadda bilaabi doonto sanadkan lagu guda jiro ee 2026 arinta la xidhiidha qodista shidaalka Somaliland. Haddaba waxaan kaa dabageynayaa dhammaan dhacdooyinkan iyo sidoo kale waxyaabaha, daawada, ku gadaaman ee aanad ka ogeyn qodista shidaalka iyo sidoo kale marxaladihii uu soo maray iyo waxay uga dhigan tahay shacabka Somaliland, taasi oo u muuqata gebi ahaanba in Somaliland markan ay dabcan gaadhayso guul dhanka barwaaqada iyo weliba sidoo kale shidaalka Somaliland la soo baxo. Horta muddooyinkii ugu dambeeyey shirkadaha laga leeyahay dalka Taiwan waxay si gaara u danaynayeen oo ay dabcan u rabeen in loo ogolaado ama sidoo kale ruqsad loo siiyo qodista shidaalka Somaliland oo dabcan.